Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meydka iyo dhaawacu waa tirabeel. Dagaalkuna wuxuu soconayaa muddo ku dhow 10 saacadood, isagoo bilowday aroornimadii hore ee saakay ilaa iyo dhowr jeerna la isku soo laalaabtay. Beesha Warsangeli oo colaadii ka dhexaysay ay gaartay heer foolxumo, iyada oo muuqaalada baraha internetka la wareejinayana ay muujinayaan rag meyda ah oo qoryo lagu ama rasaas lagu hayo, iyadoo markaasi riigag iyo ceelal iyo magaalooyin waaweyn ay kala gubayaan. Maamulka Puntland oo ku fashilmay colaadda gobolka Sanaag ka taagan in uu damiyo, xilli isagu hubkiisa iyo saanadii ciidan ee uu bixiyey ay beelahaasi isku gumaadayaan. Beesha Warsangeli oo maraysa wadadii beesha Dhulbahante ay soo martay, haddii aysan tashanna meel dheer laga raadin doono. Puntland oo dhan oo deegaankaasi sheeganayso waxaa codkooda la hayaa haween galabnimadan ka hadlay markii dagaalku soo idlaaday maqribnimadii galabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Warsangeli waa isku baaba'ay, waa islaayeen, dhibaataa ka dhex dhacday, wiilal, gabdho, wax la reebtay male. Ma waxaan leenahay kaca ismow, meel aad joogtaanba ismada Hartiyow kaca. Hawshaa maanta idinka idin taallaa, idinka idin fiirsanaysaa. Warmow kaca, ayan ahayn dadka waxaad tidhahdaan annagu ismow ma ahin, maanta waxba hagran mayno.
Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo maantay ka dhacay deegaanka Dawaco iyo Dhabardalool oo ku yaala gobolka Sanaag. Waxaana dagaalkani uu dhex marayaa laba jifiyood oo ka tirsan beelaha Warsangeli, beesha Garaad Cabdalle iyo sidoo kale beesha Maxamuud oo ah beelo walaalo ah oo siman. Waxaana diriirtan ay salka ku haysaa xasuuq ka dhacay bilooyin ka hor, ku dhowaad 4 bil ka hor, deegaanka Laashimo, iyadoo halkaasi beelaha Maxamuud ay ku dileen ku dhowaad 21 xubnood oo kasoo jeeda beesha Bahogaysa Labe ee Garaad Cabdalle. Maxaa maantay dhacay? Intaan idinla wadaagin diriirtan iyo siday maanta wax u dhaceen iyo tirada dadka dhintay, khasaaraha lasoo tibinayo, saraakiisha magacyadooda nala wadaagay ee ka qayb qaatay dagaalkan, magaalooyinka la isaga gurmaday iyo xaalka xilligan halka uu marayo, aaway suldaankii Warsangeli, aaway maamulkii Puntland mas-uuliyiintii ku matalayay, dhammaanba xogahaasi dhan intaan idinla wadaagay fariintan iyo muuqaalkanba aynu shargareyno, laygareyno, ciday qusaysan hala gaarsiiyo. Dhammaanteen aan u ducayno maxastii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee maanta halkaasi ku hoobtay. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Runtii waa ayaan daro iyo xanuun leh waxaa halkaasi laga soo warinayo, xaaladda halkaasi ka taagan. Bal intaan idinla wadaagay siday wax walba ku bilowdeen, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo colaadan waa colaad beeleed oo muddo sanado ah soo taagnayd, ama muddadii labadii sane ee ugu dambeysay soo taagnayd, waxayna ka dhalatay dhul daaqsimeed dadka deegaanku ay isku hayaan, gaar ahaan beelaha Maxamuud iyo sidoo kale Bah Ogeyslabe. Labadan beelood ayaa ka tirsan beelaha Warsangeli. Haddaba maamulka Puntland ayaa deegaanadan ka taliya. Ciidamada ugu badan ee jiidahan ku sugan waxay ka mushaar qaataan maamulka Puntland. Isimuu leeyahay, nabadoonuu leeyahay. Waxaad moodaa in arrintaasi la dhayalsaday. Saad la wada socotaan, waxaa jirta dhacdo cajiib ahayd oo 3 bilood ka hor ka dhacday deegaanka Laashimo. Dad reer miyi ah oo Abogays Labe iyo Maxamuud ah ayaa dagaalamay. Maqribnimadii ayaa halkaasi waxaa yimid ciidamo uu hogaaminayo nin sargaal ah oo ina Jaamac Saxardiid la yidhaahdo, oo reer Saalax ah, oo Jenaraal Xanaano ciidankiisa uga hooseeya. Ninkaas ayaa dadkaasi isku laayay maalintii hore. Intuu ciidanka la dhex dhigay ayuu isla markiiba ka baxay, taas oo keentay in dhabarjabin lagu sameeyey Bah Ogeyslabe, maqribnimadiina halkaasi lagu dilo ku dhowaad 21 xubnood. Iyadoo arrintaasi xasuuqa ay dhacday, waxbaalwareedkaasi dhacay, arrintaasi Puntland wax Xil ah iskama saarin, cid dadkaasi kala dhex gashana ma jirin. Ciidamaha meeshii loo soo diray, meydadkii baa la aasay, waa la iska kala tegay. Waxaan maqlay shir baa Dhahar la dhigay, mataqaanaaye meelahaas la dhigay, waa iska qiyaali shimbirayow heesu ah. Beeshii la xasuuqay oo ahayd beesha Baha Ogeyslabe, daraad nin oday ah oo ka soo jeeda beesha Maxamuud ayay iska horimaad ku dileen. Waxaana xigay dagaal maantay ballaaran oo ay ku qaadeen deegaanka loo yaqaano Dawaco, halkaas oo riiggii la gubay, magaalada ay gudaha u galeen, xas badan iyo caruur iyo shacab ay laayeen. Ciidamadii kale mataqaanaa deegaankaasi ku sugnaa ay iswajaheen. Adugu dagaal qaraar baa dhacday. Inta la xaqiijiyey ku dhowaad 10 xubnood, 7 qof ayaa dhimatay aan dhehe, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen oo kasoo jeedo beesha Maxamuud. Waxaa la arkayay muuqaalo ay baahinayaan maleeshiyaadkii beesha Baha Ogeyslabe ama Garaad Cabdalle oo meydad dhulka ku jiidayo, iyadoo sidaas sida la mid ah beesha Maxamuudna ay duubeen. Markaan baaris sameeyo oo dabagal sameeyo aan war dadkan maxaa loo kala dhexgeli waayena, waxay dhaheen dadkii aan waraystay ee dadka deegaanka ka soo jeeday, markii horaa dad la xasuuqayo, ilaa qoladaasi ay caro dhacaan haddaan nahay Soomaali waxba ma xallismayaan. Intaasoo jeer baa nabad isugu yeernay, mataqaanaa waxba way xirmi weyday, nabadii way xirmi weyday, maadaama beesha Baha Ogeyslaba maalintii hore la laayay, ilaa iyagu ay caro dhacaan waxba ma xallismayaan. Marka ma qof dhiig muslim in la daadiyo baa lagu caro dhacaya? Ma in xumaantii xumaan mataqaanaa la mid ah baa lagu caro dhacaya? Waxay ahayd marka si nabad loo helo in wixii dadka laayay ay keenaan qoladan Maxamuud. Ma dhicin oo waxay ku andacoodeen dagaal safayn uu ahaa, annaguna ciddii dadka dishay ma garanayno, taas oo keentay in nabaddu xirmi weydo, iyadoo maantayna dagaalkaasi qaraar uu dhacay. Haddaba waxaa jirta arrin cajiib ah. Waxaa dhacay in la isaga kala gurmanayo oo xogta hadda aan helnay iyo maantiiba haddana soo xaqiijinay, way kala baxeen horta beelahan. Maxamuud waxay ku xoogan yihiin ereyada Baran, gurmadkooda ugu badan halkaasuu ka baxay, halka beesha Bahogeyslabe ama Garaad Cabdalle ka tirsan iyaguna kasoo gurmadeen Xingalool, Damale Xagare iyo sidoo kale Ceelbuur iyo Carmale. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Meesha waxaa maraya ciidankii Puntland oo darees xiran. Labada ciidanba waa laba ciidan oo Puntland ah, tuutihii Puntland bay xiran yihiin. Beesha Garaad Cabdalle dagaalka kuma kala harin, si dhammaystiran ayayna uga qayb galayaan dagaalka. Saraakiisha hogaaminaysa waa saraakiisha maamulka Puntland ka tirsanaa. Ninka la yidhahdo taliya Cabdifataax Bidaare oo ka soo jeeda beesha Bahma Jeerteen, taliya Xuseen Dheere oo Bihi Door ah, taliya Cabdulaahi Cumar Canshuur oo Bahma Jeerteen ah, taliya Gurey Cismaan Saalax oo Bahma Jeerteen ah, dhammaantood saraakiil Puntland ah. Dhanka kale ee Maxamed iyaguna waa saraakiil Puntland, taliya Ina Cawil Foore oo Maxamuud ah, taliya Dabageel waa taliyihii haystay kuliyadda General Green ee Baran. Labadaas jifiyood ee walaalaha ee tolka ciidamadoodii Puntland iyo saraakiishoodii baa la kala saftay. Waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Galabta waxaa la soo warinayay sugag iyo shilkayaal ay dhacayeen. Haddaba waxaa cajiib ah markii oo la yaab leh in iyadoo shaqaaqadaas taagan tahay oo la ogaa inay meesha soclaad ka dhacayso oo la ogaa inay dhibaatadaasi taagan tahay, in shalay Deni ku amray in ciidamada Warsangeli, gaar ahaan ciidankii Fu'aad Xanaano, loo qaado gobolka Mudug. Ninkii maalintii hore dadkan isku diray oo ina Jaamac Saxardiid la yidhaahdo, waana ninka ciidanka Fu'aad Xanaano haysto, cawsana ciidamo Puntland oo joogay buu ka qaaday. Waa ninkii maalintii hore dadkaas isku diray. Gobolka Mudug dhibaato aan ka jirin iyo fawdo aan ka jirin buu Dani rabaa inuu gobolkaasi geliyo, buu ciidankaasi u qaaday, iyadoo la ogaa inay dhibaata halkaasi ka taagan tahay, iyadoo la ogaa inay qulqulatooyin ka jiraan, iyadoo la ogaa inaysan beelahaas isku calool furnayn, iyadoo la ogaa in maamulka Puntland rasaasiisa iyo hubkiisa la isku dagaalay. Haddaba reerkii Warsangeli ahaa markay tol horta kale cesho waa waaye.
Oo Hartigii waxaad moodaa ama Puntland ha noqdaan ama Waqooyi Bari ha joogaane in isha laga eeganayo, arrintiina loo bedelay siyaasad. Isimadii dhaqanka ee beelahaas Hartiga ee deegaanka joogayna aysan wax xila iska saarin. Ciidamadii Warsangeli iyo saraakiishii Warsangeli waxay noqdeen maliibaanayaashii lagu liibaanay. Maalin Calmiskaad baa lagu leynayaa oo deegaanada Cali Saleebaan iyo Dishishay ku dhimanayaan, laba laba walaalaa bay ugu dhimanayaan. Maalinta iyagu u baahdaan ama deegaankooda colaadi ka dhacdo, haa, maalinta iyaga deegaankooda colaadi ka dhacdo, cidna uma timaado, ama Somaliland ha soo weeraraan ama Isaaq ha soo weeraraan. Waxaad markhaati ka tihiin in magaalada Ceerigaabo beelaha ugu badana laga soo raafay ay ku jiraan, Danina uu heshiis la galay Isaaq, iyadoo maatidii Warsangeli halkaasi tuman tahay. Waxaa cajiib ah, gobolka Mudug baa hadda 7 bilood ka hor waxaa ka dhacday colaad Leelkase iyo dhex martay jifiye Majeerteen ah. Ciidankii meesha la geeyey oo Danigeeyey wuxuu ahaa ciidanka Fuaad Xanaan, isagoo lug ka heetinayo wuxuu aaday Galdogob iyo Roox tagay. Haddii mataqaanaayay furin kasta oo colaada ka dhacaan qabaa'il Puntland, waxaa UN ka ah oo Qaramada Midoobay ka ah ama Bisha Cas ka ah ama AMISOM ka ah waa ciidanka Warsangeli. Iyagu markay islaynayaan hal askari looma dirayo. Ciidanka Ciise iyo Luxee reer bariga maxaa loogu diri waayey? Iyagaa ugu dhawaa Cali Salaabaane. Ciidamo kale maxaa loogu diri waayey? Wax careless Dani wax ka galay male hadday isdilayaan, haddii lasoo barakicinayo. War ma waysan reer Puntland ahayn? Shalay hadday Calmiska difaacayeen, maxaa Ceerigaabo loo wada geli waaye? Maya, Ceerigaabo lama geli karo oo dagaalka Calmiskaad baa nugu furan. Iyagiibaa islaayay. Somaliland kama dabaharin ilaa Ceerigaabo inay kasoo saareen, naguma dabaharin ilaa iyo Shidan iyo Waqadariyay kusoo weerareen. Ciidamo Puntland maadan, dad shacabaa isdifaacay, niman Nuux Baraa isdifaacay. Kasoo gudub, iyagii dhexdoodiiba hadda isdilayo. Puntland inay wax tarto iska daaya, iyagiibaaba hubkay isku dilayaanba hubkii Puntland, iyagiina caqli yeelan waayo. Haddii qabiil jabi jiray, sida Warsangeliyo kale loo jaba. Ilaahu sida Arab ha noo jabin baan maqli jiray, sida Warsangeliyo kale loo jabaa. Isin ma leh oo siyaasi ma leh oo askari ma leh oo waxay ku jiraan waddo ay soo mareen qabaa'ilka Dhulbahante oo qaraarayd oo xanuun badnayd. In maalin walba laba jifiyada Warsangeliya la isku diro waa waxaan horey u soo aragnay, gobolka Sool uga dhici jiray. Marka dadka talada iyo tawfiiqda Ilaahay ka dulqaadana waxaasoo kalea ku dhacaya. Haddaysan ummaddu tashanna, isdhibtaana ku dhacayso. Aaway odayaashii dhaqanku? Aaway isimadii? Suldaan Siciid aaway, suldaankii guud ee Warsangeli? Waxaa la sheegayay in nabadii qudbasirada ahayd ee mataqaanaayay Ceerigaabo xoogaa sanuud ah uu Cira u hormariyey, intii kale uu raadsanayo, uu Jigjiga joogo, uu nin la yidhaahdo Garaad Kulmiye oo idoorka u jaajuuso qolyaan Hartiga, siiba Dhulbahantaha u jaajuuso, inuu la joogayo, uu leeyahay Hargeysa igey, intii iga dhimanayd arrintii Ceerigaabo aan soo qaatay. Arrimahan meesha ka taagay wuu og yahay. Beesha Garaad Cabdalluu ka soo jeedayo, wax walba uu la socdaa, wuu og yahay. Inay wax u dhimaan oo dhibta meeshaas ka tagan wax ku siyaadiyaan ma ahane, lagama yaabo inuu xal keeno ama xalka wax ka galo. Askartooda iyo siyaasiyiinta deegaankaasina waa Colombiyaan waay, ciidankooda waa Colombiyaan. Daraad nin la yidhaahdo Cintile oo Dubays ah wuxuu isbaaro u dhigtay niman bahdira oo ka soo baxay Boosaaso buu isbaaro u dhigtay. Fuaad Xanaano isaga wasiira waxaa loo diriyey Roox. Ilmo Gaagaale, Mukhtaar Gaagaale iyo walaalkiis waxay ku dhimanayeen laba walaala iyagoo ah ciidanka ugu badnaa Warsangale buuraha Calmiska, dhul Cali Saleebaan bay Daacish ka colanayeen Dashish. Waa sax inay difaacaan, waa dhulkoodii iyo deegaankoodii, laakiinse iyagu deegaankooda lama difaacaya miya? Maysan Puntland ahayn? Hadday ku joogeen shatiga ciidamada Puntland oo ciidamada Puntland ay yihiin, Puntland iyagu dhulkoodu ma careless ba? Puntland iyo Dani maxay dhulkooda uga iibsadeen Warsangeli Isaaq? Maxay imtixaanaadka uga qaadanayaan Isaaq oo maamulka Hargeysa usoo gelaya? Dadkaas waa no man's land, dhulkooda waa lagu gorgortamayaa. Dhibta ugu weynee maanta haysatana waa arrintaas. Warmaatadiinniba banaanka tuman, caqli aad isku kala celisaan waa wadeen. Haddii la dhaho warmaatadiinna Ceerigaabo ku celiya, waa la qoslayaa. Laakiinse iyagu markay isdagaalamayaan, waxaad moodaa si arxan darro ah oo xasuuq ah bay isku dilayaan. Ayaan darro iyo xanuun. Runtii tacsida baan halkan ka dirayaa.
Cid kasta oo tol ah waa inay ku baxdo arrintaas. Ma jiro maamul maanta dadkaasi kala dhex gelayo. Maamul diyaar u ah ma jiro. Maamulku cadowgu iyaga dilayay ama dhibaateynayay buu la safan yahay. Waxa ugu yar iska daa maamul, waa warbaahinta Puntland ama Daniel uu lacagta siiyo. Tusaalaha ugu yar waa iyaga. Maalinta Laascaanood shimbir ku dhuusto ama mataqaanaaye deegaanadaas waqooyi bari maanta wax yara ka dhacdhacaan oo baalka xiisada ah, nimankaasi buuqa uu Dani lacagta ku bixiyo mataqaanaaye waaba cadowga cadowtullaahi say u hadlayaan iyo buunbuuninta iyo ka gaarsida iyo sheerta waad la yaabaysa. Dhammaanba maanta indhaha fiirsha, hal warbaahina oo ka hadlaysa ma jirto. Waxay qaateen wadadii jabhadbeeleedka SNM oo kale. Tusaale yara, colaadaha hadda waxay ka dhacayeen galbeedka, deegaanada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Awdal iyo Salal. Hal warbaahin oo maamulka Hargeysa ah oo ka hadlaysa ma leh. Haddii laakiin shimbir Laascaanood ka dhuusto, futo intaa leeg bay soo taagayaan. Kuwa Gorowa joogana waa lamid, casharkaasay qaateen. Maadaama Ciisaha iyo Samaroonta iyo Warsangeligu isku doon hadda saaran yihiin oo ay yihiin dad ma liibaanayaashii lagu liibaanay ah oo talo iyo tabar aysan mid nahayn oo loo talinayo, maamulka Hargeysa wuxuu kiiska Ciisaha iyo Samaroonta u wajahaa sida Dani u wajahayo Warsangeliga. Haddaadan bini aadam aadan ahayn oo talo lahayn, saasaa lagu galaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah way. Hal warbaahina oo maamulka Puntland oo mushaar siiyo oo ka hadlaysa ma jirto. Kulli Xasan Shiikh iyo waxaa ka cararay Dhulbahanti bas, wax kale ma qabanayaan. Intaas xumaantooday raadinayaan iyo niikada jabhadbeeleedka Islam, intaasay ka shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyaan. Haddaba Warsangeli waa la isku leynayaa, dhulkoodana waa la qaadanayaa, waana siyaasadda Imaaraadka iyo Yuhuudda ay ka shaqeynayaan. Xaqiiqada rasmiga, haddaysan tashanna, ninkaas bidaha iyo qadaadka weyn oo mataqaana Sansibaariga ah wax tale ah oo uu u soo wada haba yaraatee ma jiraan. Waxaa lii sheegay mid guddoomiyaha baarlamaanka iyo Dubays oo yiri xilligaasaan ciidan diraya maqrinimadii galabta. Ciidankaa diraysid maxay dhaamaan kuwii shalay isku diray iyaga inta la geeyey kasoo kala cararay? Maxaadse tari kartaa? Maxaadse adigu tahay? Maxaadse ku mateli karaa dadkaaga iyo deegaankaaga? Shimbir baa tahay, waxaad mateli kartid male. Aabihiisaa wuxuu u shaqeeyaa Somaliland, iska daa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, aabihiis baa wuxuu u shaqeeyaa maamulka Somaliland, waa taliyo ciidan. Inaa lilaahi wa inaa, ceeb iyo ihaano. Wanaad baan idin salaamaya. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Dadkaas solka Ilaahay boggooda burcada isku mariyo, tawfiiqdana Ilaahay ha ku duwo, taloodana Ilaahay ha soo ururiyo. Runtii waa arrin mataqaanaaye cibaaro leh oo cashar ugu filan cid kasta, cid kasta oo tashan weyda ama muluq muluq ka dhammaan weyda ama madaxdeedu sandareerta yar ku shaqeeyaan ama ismadoodu la iibsado oo maalin walba mataqaanay hadba reera bawdkood taagan, dhibtaasaa ku dhacayso. Waxaan uga digayno beelaha kale ee Soomaalidu ee cadowyada badan leh inay dhibaato inay bartaan dhibta, cashar ka bartaan wax walba oo ku dhacaya cid kasta oo taladeedu iyadu ka lifta in lala yeesho. Haddii taladaada lagula yeesho, tanaa kugu dhacayso. Warsangelina maalintuusan sidii Dhulbahanta u tashan oo uusan war cad la soo bixin, sidaasuu ku jiraya, murugmaarugtaasuu ku jiraya, isku tuurtuurkaasu ku jiraya, maalin Puntland, maalin Somaal, hadba tabtaasu ku jiraya. Looma ooyaankaasaad ahaanaysaa, waa la isku ka adeegsanayaa, sidaasaa lagula dhaqmaya. Aad baan islaami meel ka soo joogta.